بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo wakhti kastoo aad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkii Hal Turjuman, qeybtii 24. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, meris uu leeyahay Abuayib Almutanabi, oo macnihiisu runtii aada iyo aad u qaali yahay. Wuxuu madmuunka iyo macnaha meeriska uu leeyahay: ruuxu wax kasta uu ku tamaniyo oo uu doono inuu gaadho inta uu nool yahay ma wada heli karo, oo hamigii iyo rabitaanka qofka ka badan waxaa yani waxa weeyaan uu rabo inuu gaadho. Tajri riyaaxu bima laa tashtahi sufunu buu markaa leeyahay, oo tusaalahay waxa weeya hore uunu kusii faahfaahinayo. Maa kulu maa yatamana almar'u yudrikuhu. Ruux wax kasta oo waxa weeyaan ruuxa uu tamaniyo ma wada helayo, ma wada gaadho. Dabayluhuba waxay u dhabtaan dhinac ayna doonyuhu rabin, oo waxa weeya mar kastaba inay iswaafaqaan waxa weeyaan way adag tahay. Maa kulu maa yatamana almar'u yudrikuhu, tajri alriyaaxu bima laa tashtahi sufunu. Marka tarjamadiisii meeriskan waxaan idhi: qofku wuxuu ku taamaa idayl, toos ma wada gaadho. Qofku wuxuu ku taamaa idayl, toos ma wada gaadho. Teed bay dabayluhu noqdaan doon tubteed lumiya. Qofku wuxuu ku taamaa idayl, toos ma wada gaadho. Teed bay dabayluhu noqdaan doon tubteed lumiya. Maa kulu maa yatamana almar'u yudrikuhu, tajri alriyaaxu bima laa tashtahi sufunu. Madmuumka iyo faa'iidada meeriskan aan ka qaadanayna waxa weeyaan in qofku uu wax wanaagsan oo badan tamaniyo aad bay u wanaagsan tahay, laakiin intuu Ilaahay uga qadaray ee lagu arsaaqay inuu ku qancana iyaduna waxa weeyaan waa daruuri iyo wax loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan waa cido iyo waano iyo waxa weeyaan iyo wacyigelin dhammaanteen waxa weeyaan faa'iideyn noo wada ah. Maa kulu maa yatamana almar'u yudrikuhu, tajri riyaaxu bima laa tashtahi sufunu. Qofku wuxuu ku taamaa idayl, toos ma wada gaadho. Teed bay dabayluhu noqdaan doon tubteeda lumiya. Dumtum fii ricaayat illaahi wa xifdih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.